War degdeg ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku guuleysatay arrin muhiim ah. Ciidamada xoogga dalka oo 30 sannadood kadib yeelanaya xarun lagu hagaago. Maxay yihiin qalabka ciidamada, xarunta cusub iyo farsamooyinka cajiibka ah ee maanta lagu soo kordhiyay militariga Soomaaliya? Qodobadaasi oo barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa, balse haddii aadan hore noola joogin, hadda ka mid noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, muuqaalkana share laga sugu daro, la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Haddaba aan ku bilaabay. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay wehelinayaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow, ayaa sidoo kale qayb ka ah xarig jarka xarunta cusub ee taliska ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed oo Soomaaliya yeelanayso tan iyo burburkii kadib. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, oo si rasmi ah xarigga uga jaray xarunta cusub ee taliska ciidanka xoogga, ayaa bogaadiyey furitaanka xaruntan, isagoo u mahad celiyey taliska ciidanka xoogga dalka iyo qof walba oo ka qayb qaatay dhismaha xaruntani oo ah mid militariga Soomaaliya muhiim u ah. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xarumahooda ay guul iyo sharaf u tahay dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo bogaadiyo howlgallada dalka looga ciribtirayo khawaarijta ay geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobollada dalka iyo guulaha laga gaaray. Ugu dambeyntii, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareeyey in dhowaan kooxaha khawaarijta laga ciribtiri doono guud ahaanba dalka Soomaaliya. Xafladda xarig jarka xarunta cusub ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xoogga dhulka, waxaa sidoo kale qayb ka ahaa gudoomiyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka cirka, taliyayaasha qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ka socota dowladda Turkiga oo uu ka mid yahay taliyaha xerada tababarka ciidanka ee Turkisom, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan xoogga dalka.